الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في فضل الإيثار وبيانه. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, weliba ruucii ee saddexaad ayaynu ku dhex jirnay oo ku saabsanaa dabeecadaha iyo dhaqamada qofka halaajiya oo xunxun. Waxaynu kusoo dhex jirnay in dhoweyd adduunyada iyo sida ay u xun tahay qofku hadduu Ilaahay daacadiisa, cibaadadiisa kaga tago. Ugu dambeynta waxaynu kusoo dhex jirnay bakhaylnimada iyo sakhinimada. Sakhinimada fadligeeda waa inoo soo dhammaaday, bakhaylnimada iyo xumaanteedana waa inoo soo dhammaaday. Maanta waxaan gelaynaa faslun fii fadli aliithaari wa bayaani. Dooritaanka qofku wuxuu u baahan yahay cid kale uu u dooro fadliga ay leedahay iyo caddayn arintaas fadligeeda la caddaynayo iyo iithaarku waxa uu yahay. Sakhinimada ayaa darajaad ah sida laynoo sheegayo, ama deeqsinimada. Iithaarka ayaa ugu sareeya, oo iithaarku waxa weye qofku wuxuu u baahan yahay, naftiisa ugu baahan yahay, inuu cid kaloo baahan u dooro oo uu siiyo. Sheikhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana asakhaaa waalbukla, deeqsinimada iyo bakhaylnimaduba, darajaatun, darajooyin wey, isma leh. Deeqsinimaduna darajaad bay leedahay oo dadku waa kala deeqsisan yihin. Qofka isagoo deeqsiya ayaa haddana sii kala deeqsisan yihi. Bakhaylnimada laftigeeduna darajaad bay leedahayo, bukhligaa sii kala xun. Fa arfacu darajaati sakhaai aliithaar, deeqsinimada darajaadkeeda waxaa ugu sareeya iithaarka. Wa huwa iithaarku waxa weeye an tajuuda bilmaali, xoolihii inaad ku deeqdid, maca alxaajati ilayh, adigoo u baahan, gaajaad ugu baahan tahay, dhar baad ugu baahan tahay, guribaad ugu baahan tahay, adaa u baahan oo u dayacan, baahidaadii inaad adigu qarsatid oo wixii loo cid kale aada siisid. Markaas waa ka wa ashadu darajaat albukli, bakhaylnimaduna waa sii kala sareysaa iyaduna. Waxaa ugu liito, ugu sii xun bakhaylnimadana xagga darajaadka ugu xun oo ugu adag, an yabkhala alinsaanu calaa nafsihi maca alxaajati, qofku inuu isagoo waxhaysta naftiisa inuu kaga bakhaylo waxay u baahan tahay. Waa bakhaylnimada midda ugu liidata. Waxa way qofkan waxbuu haystaa, naftiisaana u baahan, cunto ahaan buu ugu baahan yahay, dhar ahaan buu ugu baahan yahay, xaaskiisa u baahan, caruurtiisa u baahan, waa kala bakhaylay. Waxaa laga yaabaa isagoo gaajo hayso inuu seexdo, intuu lacagta kiishada ku guro ama qasnada ku xiro, inuu qaawan yahay oo dhar fiican aanu qabin isagoo lacag haysta, inuu hadduu doono cagacadaan ku soconayo. Way dhici jiray waayo dhexdaas, dadku saa uguma badna. Macnaha waxa Ilaahay siiyey naftiisa xataa uma ogola, cid kale iska daaya. Waa bakhaylnimada midda ugu liidata. Fakam min bakhiilin yumsiku lmaala wayamradu falaa yatadaawa. Badanaa qof bakhayl ah oo xoola iska haysta, xoolaha ku dhigaya, wayamradu falaa yatadaawa, isagoo xanuunsanaya oo dhakhtarka tag laga kari maayo. Waa xanuunsan yahay, wuxuu isleeyahay nambarka dhakhtarku qaadanaya dawada baa la dhiba. Xanuunkii waxaa laga yaabaa inuu intuu ku weynaado uu kuwa dhintaba, naftiisu kala bakhaylaya. Wayashtahi ashahwata, waxbuu naftiisa jeclaanayaa, fayamnacuhu, markaasuu u diidayaa, minhaa albukl, bakhaylnimada baa u diideysa. Waa kaa gaaja haysa, cuntu u baahan yahay, maanta hilib buu u baahan yahay, maxaan ku rahda, waxbuu naftiisu u baahan tahay. Hadduu doono isagoo xoola haystuusan guursanayn oo naftiisu iyadoo guur u baahan, wuxuu leeyahay dhaqaala iga baxaya. Wixii naftiisu u baahnayd marka oo xalaasha u ahaa ayuu wuxuu haye kala bakhaylaya bakhaylnimo darteed. Fakam bayna man yabkhalu calaa nafsihi maca alxaajati wa bayna man yu'hiru calaa nafsihi maca alxaajati. Imisaa marka masaafo u dhaxaysa qof naftiisu waxay u baahan tahay isagoo u heli kara kala bakhaylaya, naftiisaa baahan, wuxuu siin lahaana wuu hayaa, naftiisu kala bakhaylaya, marka gaajuu ku seexanaya, arad buu ku seexanaya, waka isagoo gaari karaysan karo lugaynaya. Iyo bayna man yu'iru calaa nafsi maca alxaajati, iyo qofka isagoo wixii u baahan Baahidiisa aanu isticmaalayne cid kale siinay, cid kale u dooray. Labadaas intee udhexaysa? Waxaa udhexeeya farqi weyn baa udhexeeya, aad buu u kala fogey. Midna naftiisu wax kala bakaylaya, isagoo waxu haya siin maayo. Midna wixii uu hayay ayuu naftiisa ka doorayaayo, cid kaleu siinaya oo u baahan. Falakhlaaqu cadaaya yadacuha allaahu caza wajalla xaysu shaa. Sideeda akhlaaqdu iyo dabeecaduhu deeqsinimadu ay ka mid tahay waa cadiyooyin, waxyaala Ilaahay bixiyo weeye. Meeshuu doonana Ilaahay dhigaa, ciduu doonaa Ilaahay siiya subxaanahu watacaala. Laba walaala baad arkaysaa, midna uu deeqsi yahay, midna bakhayl yahay. Marka dabeecadda Ilaahay baa bixiya. Walaysa bacda aliithaari darajatun fi sakhaa'i. Dooritaanka qofku cid kale uu wax u dooro xagga deeqsinimada darajo ka saraysaa ma jidho. Waa deeqsinimada meesha ugu saraysa wey. Waqad ahna Allahu tacala asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga ayaana Ilaahay ku ammaanay, weliba nimankii muhaajiriinta ahaa. Faqaala Allah wuxuu yidhi, waxaan leeyahay nimankii ansaarta ahay reer Madiina. Faqaala Allah wuxuu yidhi: wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa aayaadkii suurat lxashri markii Ilaahay uu ka waramayay fayga cidda xaqaga u leh. Waaladiina tabawu daara waliimaan min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Cid kale wax la siiyey kama ciil qabaan, haddii wax la siiyey, haddii kale ma kala jecla, naftoodayna ka doorayaan, xataa iyagoo baahanoo gaajaysan ayaa wixii ay heli kareen ay bixinayan. Wa kaana sabab nusuuli hadi alaaya qisatu Abi Talxa. Aayaddaana sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa qisadii Abi Talxa radi Allahu tacaala canhu, lamaa aathara dalika rajula, markii cashadii isaga iyo caruurtiisa cashadoodii markuu u dooray ninkaas almajhuuda ee dhibanaayo gaajaysnaa, biquutihi, quudkiisa caaway cuni lahaayeen markuu u dooray, iyo waquuti sibyaanihi, caruurtiisa quudkoodii. Waxikaayata mashhuura, waana sheeko la yaqaan, oo sheekadaani waxay ahayd nin baa nebiga soo martiyey calayhi salaatu wasalaam baahan. Markaas ayaa nebigu xaasaskiisa cid u diray. Kulli waxay yidhahdeen: caawa waxaan hayno lama arka yidhaah, waxba ma hayno. Sidaasuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam guryihiisu, isagoo haddii uu doono buuraha dahab looga dhigi lahaa. Mid waliba waxay tihi: caawa adiga xataa wax kuma hayno, waxba ma hayno. Dabadeedna markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: war ninkan yaa martigelinaya asxaabtiisa? Abu Dalxa istaagay, wuxuu yidhi: anaa rasuulka Ilahi martigelinaya. Ninkii buu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey. Xaaskiibuu wuxuu ku yidhi: ninkaan martiga ah nebigu baa igu soo daray calayhi salaatu wasalaam, maxaad haysa? Cashadii caruurta waxaan ahayn anigu ma hayo, bay tiri caawa. Wuxuu yidhi: cashada samay, dabadeedna caruurta horta seexi, fiidka hore caruurta ka seexi. Markaa caruurta seexsid, cashada diyaari, dabadeedna cashada dhammaanteed u gur ninkan nebigeena kusoo diray calayhi salaatu wasalaam, innagana xeero agteenna soo dhig, dabadeedna faynuuska dami, waxaan iska dhigaynaa sidii wax wax cunaya waan iska dhigaynaa si uu u moodo inaan casho haysano. Sidii bay yeeshay saxaabiyadda radi Allahu tacaala canha. Caruurtii waa seexisay, xogaaga cashada ahaydna ninkii waa loo wada guray, iyaguna halkeed bay fadhiisteen iyagoo iska dhigaya sidii wax wax cunayo inta faynuuska la dameeyey. Dabadeedna Ilaahayna waxaa kama qarsoone eh, aayaadkan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markii subaxdii nebiga uu tegey calayhi salaatu wasalaam, uu Dalxa waata nebigu ku yidhi: wixii xalay aada samayseen Ilaahay waa jeclaystay, Ilaahay waa u bogay. Markaasuu aayaadkan akhriyay Ilaahay ku ammaanayo. Wastashhada bilyarmuuk Cikrima ibni Abi Jahl wa Suhayl ibni Camrin walxaaris ibni Hishaam. Waa qaswadii Yarmuuk ayaa waxaa ku shahiiday raggaas. Cikrima ibni Abi Jahl, ninka Abujahlka ahaayo inkaarta qabi baa dhalay, laakiin saxaabi aada u qiimo badan buu noqday. Waa kaa haddii halkaa ku shahiidayba markii dambe. Suhayl ibnu Camrin waa ninkii ayaantii sulxu Xudeybiya nebiga heshiiska la gelaayay oo mushrikiintii Quraysh ka socday. Markii Maka la qabsaday bay raggaani soo islaameen oo rag fiican noqdeen. Walxaaris ibnu Hishaam isaguna wuxuu la walaal yahay Abujahl, walaalkiis buu ahaa. Rag wada Qurayshay ahaayeen, rag raga ah, dabeedna soo islaamay, mujaahidiin noqday. Iyo wa jamaacatu min Bani Magiira, kulli reer Bani Magiiray ahaayeen. Fa uutuu bimaain wahum sarca fatadaafacuuhu xataa maatuu walam yaduuquuh.
Biyaa loo keenay, markaasaa iyagoo wada yaala, wada dhaawaca, saddexda waa dhaawacmeen, meel bay ku wada dhaceen. Marka iyagoo dhaawaca biyaa loo keenay, marka nin waliba ninkii kale biyihii ku wareejiyey, hebel sii, hebel sii. Siday sidaa ulahaayeen, nima ninka kale ku wareejinayay isagoon af saarin ayaa saddexdiiba wada naftu ka wada dhacday. Utiya Cikramatu bilmaai fanadara ilaa Suhayl ibnu Camar yanduru ilayh. Markii ugu horeysa biyaha waxaa loo keenay Cikrima ibn Abi Jahl. Markaasuu wuxuu arkay Suhayl ibnu Camrina ujeeda oo dhaawacaasuu yiri, war ninkaa biyahaasi. Faqaala: ibda bi hada, ninkaa ku bilowbi. Wanadara Suhaylun ila Alxaari. Markii Suhayl biyihii loo keenay, Xaari ibnu Hishaam buu fiiriyey, yanduru isagoo eegaya. Faqaala wuxuu: ibda bi hada, war ninkaa biyaha ugudbi, waa ninka biyaha waday, ninkaa ugudbi. Wa kullu minhum yuiru alaakhir calaa nafsi, mid walba midka kaloo biyihii wuxuu u doonayaa bisharbati, biyihii wax yar oo biyaho la cabi lahaa. Nin wal ninka kale u doonaya, wuxuu leeyahay hebel, hebel uge, hebel baa iga darane. Famaatuu jamiican. Intay biyihii laisku wareejinayay, iyagoo biyihii ninkii siday weli u hayo, saddexdiiba naftii baa ka dhacday. Kulluhum, dhammaantood way shahiideen, qabla an yashrabuu, intaysan biyihii cabin. Famara bihim Khaalid bin Waliid baa soo maray oo jeyshka madax ka ahaa Khaalid bin Waliid radi Allahu tacaala canhu. Faqaala: binafsii antum. Markaasuu wuxuu yidhi: dhammaantiin naftiina ha laygu furto. Ilaa rag qiimalay ahaayeen. Biyihiina waa la hayaa, welinkii waa la taaganya, saddexdiina waa dhintay. Suu mid kale ulahaa u gudbi waa ka. Waudiya ila rajulin min asaxaabati radia allaahu canhu. Inuu waxba tacriifayo ma ahayn maadaama aan loo baahnay. Wagudiya ilaa rajul min asaxaabati, nin asxaabtii ka mid ah waxaa loo soo hadiyey radi Allahu tacaala canhu ra'su shaati, neef ariga madaxiis ayaa nin asxaabtii ka mid ah hadiyad loogu keenay. Faqaala wuxuu yidhi: ina akhii axwaju ilayhi minii, walaalkayga deriska ah baa iiga baahi badan buu yidhi, haloo geey. Fabacaa bihi ilaa rajulin, nin buu usii dhiibay, wuxuu yidhi: ninkan deriska ah ugee, isagaa iga baahi badana. Fabacaa bihi daalika ilaa aakhar, ninkiina nin kaleu usii gudbiyey oo wuxuu yidhi: warkan kalaa iga baahi badan, ugee. Waa madaxa waxa laisku wareejinaya. Xataa tadaawala sabcu abyaati, ilaa toddoba guri madaxii isku wareejiyeen. Nin waliba suu reerka kala deriskaaba iga baahi badane, ugee. Farajaca ila alawal, madaxii sidii loo waday ninkii hore oo kow ahaa ayaa lagu soo celiyey oo kusoo noqday. Saasay ahayn raggaas. Macnaha wuxuu u baahan yahay ayaa qofku cid kale u doonaya. Waa deqsinada meesha ku saraysa. Badanaaba dadkeennu haddee qofku wuxuu ka kaaftoomuu bixiya ee wuxuu u baahan yahay nin bixiya waa yaryahay. Kharaja Cabdulaahi bnu Jacfar ilaa daycatin lah. Cabdulaahi bnu Jacfar ibn Abi Aalib waa ninka deeqsiga ahay aynu soo marnay, ayaa wuxuu u baxay meeluu beer ku leeyahay ayuu aaday. Deeqsi nina deeqsina waa aha, xoolana Ilaahay waa siiyey. Fanazala calaa naqlin liqowmin fiiha gulaamun aswadu yacmalu fiiha. Intuu usoo socday beertiis usii socday ayuu wuxuu kusii hakaday oo sii maray beer kale oo nin addoon ah oo madow ayaa beerta joogoo ka shaqaynaya, oo beerta joogoo ka shaqaynaya. Id utiya alghulaamu biquutihi, wiilkii addoonka ahaa markaas ayaa waxaa loo keenay cuntaduu maanta cuni lahaa ayaa loo keenay, kimso loogu talagalay maanta biilaha inuu cunaa loo keenay. Cabdulaahina waa ujeeda. Fadakhala alxaa'ida kalbun, dayrkii marka ey baa soo galay beertii. Fadanaa min alghulaami, markaasuu wiilkii addoonka ahaayo kimsaha haystay oo maanta cuntadiisa ahayd buu usoo dhowaaday. Faramaa ilayhi qursan, xabad buu u tuuray. Faakalahu, eygii waa cunay. Uma ramaa ilayhi qursan aakhara, markaasuu kii labaadna u tuuray. Faakalahu, eygii waa cunay. Uma ramaa ilayhi aalian, meeshaas alifkii waa ka tegey, waa aalian, xabadii saddexaadu hayay buu u tuuray. Faakalahu, eygii waa cunay. Wa Cabdulaahi yandur, Cabdulaahi bn Jacfar ninka waa eegaya, waa la yaabaya qadadii maanta loo keenay, maanta hore intaasuu cuni lahaa, wixii o dhan isagoo ay siiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdulaahi: yaa ghulaam, wiilkaanow, kam quutuka kula yowm, maalin walba intee lagu siiya, maalin walba maxaa cuntaa, biilkaaga muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: maa ra'ayta, intaa arkaysay wey, saddexdaa kibsood bay ahayd buu yidhi. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: falima aatarta bihi hada alkalbi, oo maxaad eyga ugu doortay adigoo qatan waa maanta waxa dhadhamin, maxaad eyga u siisay saddexdii kisboodba? Qaala wuxuu yidhi: maa hiya biardi kilaabin, niyahu dhulkan wuxuu yidhi ey ma joogo. Jaaa min masaafatin baciida jaa'ican, eygaana wuxuu ka yimid meel fog isagoo gaajisan buu ka yimid. Maxaa dhulkan ey ma joogo buu eygaan marka waxaan ogaaday meel fog buu ka yimid.
Fakarihtu radda, maadaama beertii uu soo galay isagoo baahan, inaan baahi ku celiyo aanan wax siin baan karahiystay buu. Qaala wuxuu yidhi: famaa anta saanicun, maxaa marka adigu maanta samaynaysa, maxaad cunaysaa buu yidhi, waxba ma haysatid. Qaala wuxuu yidhi: adwi yowmi haada, maanta calooshaydaan duubanayaa, waa qadayaa buu yidhi, maanta waxba cuni maayo, ile wax kale cidisiin mayse. Faqaala Cabdulahi bnu Jacfar, Cabdullahi bnu Jacfar markaa wuxuu yidhi: ulaamu cala sakhaa, anigaa dadku deeqsinimo igu eedeeyaan buu yidhi, oo waxaa la yidhahdaa buu yidhi, niyow deeqsinimadii baa kaa barto, ataynu soo marray isagoo boqolaal kun wax iska baratay bixinaya, dadku aniga deeqsinimo igu eedeyn jireen buu yidhi. Wa haadaa asqaa mini, ninkan baas iga deeqsan buu yidhi, maanta addoonka anaan waxba hayn, saddexdii kismood maanta cuntadiisa ahaa eyga siiya, alle kaas iga deeqsisan. Fashtara alxaa'ida wamaa fiihi min alaalaat, beertii oo dhan buu gatay. Marka nin xoolo badan haystay buu ahaa Cabdulaahi, iyo wax alle wixii qalab oo laabuu la wareegay. Washtara alghulaama, addoonkiina wuu iibsaday, wa actaqahu, wuuna xoreeyey, wawahabahu lahu, beertii dhanna wuxuu yidhi adaa iskale. Milyaneer buu ahaa deeqsiga. Markuu arkay wiilka deeqsinimadiisa, ninkii beerta lahaa buu uti wuxuu beerta iga gal, wuu ka gaday iyo wixii yaaleen, addoonkana iga gadbiy, waa ka gaday. Addoonkiina wuxuu yidhi xor baa tahay, beertii iyo wixii olaaba isagu ku wareejiyey. Wajtamaca jamaacatu min alfuqaraa'i fii mowdicin lahum wa bayna aydiihim argifatu macduuda laa takfiihim. Marna waxaa dhacday jamaaca fuqaradii ka mida muslimiinta oo salafkii ahaa ayaa meel isugu yimid. Dhowr marka rakiif, dhowr kimsood baa loo keenay, macnaa dhowr xabo roodhi oo kale baa loo keenay oo yar, laa takfiihim, kumana filla. Fakasaruu aragfaana, markaasay roodhigii baa la jarjaray oo weel lagu jarjaray oo macnaha lagu iidaamay, waana goor habeena. Wa adfaw asiraaja, nalkiina faynuskiina waa la damiyey. Wajalasuu, waxay u fadhiisteen dhammaantood lilakli, xeeradii xoogaa ku jiray inay cunaan ayaa nin walba dhinaca kasoo fadhiistay. Falamaa rufica acaamu, markii xeeradii kor loo qaaday oo la yidhi cuntadii waa dhammaysteen nimankii, fa idaa huwa bixaalihi, mase cuntadii far lama saarin, roodhigii xoogaaga ahaa cidina ma cunin, meeshiibuu ku jira. Lam yakul axadun minhum, qof iyaga ka mida shay-an waxba kama cunin, iithaaran liisxaabi, isagoo ragga kale u dooray. Nin waliba wuxuu isyiri inta kale ha cunto, gacanta inuu wax cunayo iska dhigayo, waxna cuni maayo. Hadhow markii la yidhi xeeradii ha la qaado, mase sideedii weeye, intii yaradii waa ku jirdhaa, maxaa nin waliba ninka kale u dooray. Rag sidaasay ahaayeen. Ilaahay dariiqooda jidkooda ahayna marsiiyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.